QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharadeenii guntiga gunaanadka ah ayaynu maraynaa. Fadlan kusoo biir Setaya Production One, subscribe gudaa, kana mid noqo macaamiisha ku taxan. Cashirkeennan maanta waxaan kusoo qaadan doonaa waxaa loo yaqaano inaynu sameyno midabka, inaan bedelno markaasi deynta kaa maqan midabkeeda, ciwaanka waa shirkada magaceeda, shirkada qoraalka ku qoran tahay, waxyaabahaasoo dhan inaan bedelno. Waxaa tegaynaa meesha ku qortay report memorized 2021-ka. Waxaan u horeysanaa deynta ku maqan macaamiisha, AR oo ah account receivable customers. Markaas sida tan u furtid, waxaa tegaysaa ciwaanka sare ee ku qorantay gaafane ayaad right click siinaysaa. Waxaad bedelaysaa farta qoraalka ay markaasi qarada inta ay ku joogto, 48 baad ka dhigaysaa. Midabkana waxaad ka dhigaysaa midabkaad jeceshay, anigu casaan baa ka dhigay. Halkana waxaad ka dooranaysaa markaasi qoraalka farta, oo anigu waxaan doortay farta ay ku qoran tahay doc ay u horeyso. Marka sidan idhaahdo, aan ok idhaahdo, oo deetan halkan yes ka odhan lahaa, waxaan odhanayaa no. Sidaas ayaan click ku siinaya. Hadda waxaad aragtaa magacii shirkadayda inuu ka weynaado intii hore, qoraalkiisuna isbedelay. Si markaasi aanu dubiga noqon qoraalkaasi, waxaan memorize, deetana replace baan odhanaya. Qoraalkan hoose ayaan doonaya inaan isna bedelo. Waxaan tegayaa halkan ku qoran tahay customize report. Waxaad qoraysaa deynta adigoo dooranaya meesha ku qortay header and footer. Waxaad oranaysaa deynta macaamiisha ku maqan. Saa markaa u qortid, waxaad oranaysaa okay. Okay markii tira, hadda halkan Soomaali bay isku kaa bedeshay. Right click baad oranaysaa, waxaa kusoo baxaysaa report title waxa loo yaqaano. Waxaad ka dhigaysaa 24, 24 baad ka dhigtay. Underline baad hoosta ka marin. Midabkana waxaad ka dhigan markaasi midabka loo yaqaano noocaas loo yaqaano ayaad click ka siin. Deetana no ayaad odhan, yes ka odhan lahayd. Hadda waxaad aragtaa markaasi in ay isbedeshay fartii. Halkana waad kala durkinaysaa qoraalka si uu kala fogaado, ilaa meelahaas ayaad ka dhigaysaa. Deetana waxaan saa memorized, saa igu xasuus no mar walba iyo goor kasta. Hadda waxaad aragtaa inay bedelnay ciwaankii shirkadda. Haddaynu ka noqono oo nahno report memorized 2021, anahna waana casaanku inuu kusoo baxaa hore aan uga dhiganay, ku save garaysanay. Iskama bedelaya imika shirkadeenu, sidaas iska bedeli mayso. Noocaa doonaysidna waad ka dhigan kartaa, far yaryar iyo far waaweyn. Qaabkaas waa qaabka dhammaan kun oo kale waad uga dhigi kartaa. Report marka tagtid, memorized tagtid, 2021 tagtid, daily cashkaaga iyo daily saleskaaga mid walba sidan ayuu badul tagaysaa. Right click aadar waxaad odhan doontaa dabeetana farta iyo kordhi. Farta marka lagu aad kordhisay qoraalkeeda saa u qortid, nooca aad doonaysa inaad ka dhigtidna adigay kugu xidhanta ka dooranaysid iyo cabirka iyo qaabka iyo designka ta doonti dooro, adigay kugu xidhantahay doorashada adigaa iska leh. Haddaad heshay tusaale, underline baad marin kartaa. Midabka waxaan kuri buluug ayaad soo ekaysin kartaa. Saas ayaad okay odhan kartaa. No, yes ha odhan. Yes haddaad tirahdid, dhammaan waxaa isbedeli doona qarada qoraalka halkan ku yaala iyo farta midabkeeda ayaa dhammaan isbedeli doona. Marka waxaa odhanaysaa no. Hadda waad aragtaa qaybta loo yaqaano daily cashka, Gafane Fuel Station, noocaas ayaanu ekeysiiyey. Marka ikhtiyaarka fartana adiga leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.